Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta hore ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ee magaalada London ee dalka Ingiriiska. Banaanbaxa ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Shariif Xasan! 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 Go away! Go away! Go away! Go away! Go
Sharif Hassan!
Dooni mayno!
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 Maamul xumo!
Dooni mayno!
Maamul Maamul xumo!
Abdacaano! Dooni mayno!
Maamul Maamul xumo!
Dooni mayno! Dooni mayno!
Maamul
Today we are here protesting against Sharif Hassan because I was born in London, but I want to go back to Somalia. All my friends have gone back to where they came from, but I can't because I'm from Afgoye. Both my mum and dad are from Afgoye, but because of Sharif Hassan, I am not able to go back there. He has ruined our land and I'm not able to go back.
Banaanbaxaynaa dhibaatada haysata dadka masaakiinta ah ee nabadda jecel ee beeraleyda ah ee kalluumaysatada ah ee xoolodhaqatada ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose oo ay xasuuqayaan ciidamo beeleedyo loo soo labisay dareeska dowladda uu ku dheggan yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, laguna laaynayo shacabka maatida ah. Tii ugu dambaysay oo ay ahayd ayeeyadii indhaha la'ayd iyo lixdii ilmo ee la dilay haddana la guway, taas ayaan ka soo banaanbaxnay.
Waxaannu ku mudaharaadaynaa maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa oo si xaqdarra ah isaga indhatiraya dadka shacabka dulman ee Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool oo xaqoodii lagu tumanayo.
Xasan Sheekh Aadan way ka lahaa maamulka ad meelo adan roogda xaq ma ka dhago hayt meelo wali adan koyta way haytay madaxweyne ah erta qof walba madaxweyne ah liya gobol kasta madaxweyne shandada ma taas caadu Soomaali baa wada waalatay adina ku mid ata.
Iskugu nimaday dhibaatada lagu haayo Shabeellaha Hoose ee waxaa yacni adduunyada aan u bandhigaynaa in yacni Shabeellada Hoose dhibka Shariif Xasan isku hayo waa inuu ka joojiyaa.
Ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose saan u dhannahay, waxaan aad uga xunnahay waxyaabaha dhibaatooyinka ka jiro gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sababeen dad yar oo kooban oo ugu horeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaa u nimid cabasha aan wadano oo aan ka wadno Shabeellaha Hoose, dhibaata nagula hayo shacabkii baaba'san ee ma taqaannaa waxba had gargaar loo diiday, wax gargaar oo meesha taga ma laha.
Leo watu amini wako katika Londoni diaspora wala zile wanafanya mudahara dhidi ya Sharif Hassan yaena kishfanyo dhulmu yaishisho katika Shabeellada Hoose marka Afgoi Mwini kula mahala tachinapata hakitu Sharif Hassani resere wantu kandirani kishtarshasi watu amina sula kolanganya tunne na todowatoli faize watu mbalimbali kasae kichohokomasi chetelele wantu kagola dahe kichohokomasi iyo sio haki.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan maanta annagoo ah dadka u dhashtay Shabeellaha Hoose aan ku mudaahareedeyno waddanka UK. Mudaaharaadkaas oo ku saabsan dadkii lagu gubay Shalambood, khaasatan tuulada Dudumo, ummihii agoonta ahaa lixda ahaa oo ugu yaraay 3 bilood iyo islaantii 85 jirka aheed oo indhoolaha ahayd oo inta la dilay la gubay. Taa ayaa dadkii oo dhan baraarujisay oo wax dambeey inuusan jirin naaw aan xaqiiqsanay.
Waxa aan maanta joogno ee ah Parliament Square ee dalkan Ingiriiska waxaana keenay diaspora ahaan dhibaatooyinka dul saaran dadka iyaga. Hadda korna waan sheegnay. Laba kelmad baan rabaa inaan halka ka idhaahdo oon midna u diro Shariif Xasan oo ah maamul goboleedka South West, midna aan u diro Xasan Maxamuud. Labadiinaba idinkoo dhibaatooyinka ka socda halkaa, waxaan idin leeyahay si islaamnimo, muslimnimo iyo soomaalinimo ugu dulqaada dadka guryaha lagu gubaya ee carruurta yaryar ee 3 bilood ugu yar iyo waayeesha weyn aad ka hadli weydeen. Waa wax laga xumaado.
Waxaan u imaanay oo aan u taagannahay qabowgan iyo dhaxantan in roobka da'ayo waa dhibaatada ka jirto.
Shabeellada Hoose.
Halkan waxaan baaq ugu jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay naga fiirsanayaan. Halkan maanta oo ay tahay bish 31 waxaan hortaagannahay baarlamaanka Ingiriiska hortiisa. Sababta halka loo yimaaday waxay tahay process socday oo ah MP-yada waddankan jooga oo loo soo gudbiyey documents fara badan, dhibaatada ka jirta gobolladaasi Baay iyo Bakool iyo Gedo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhibaatooyinkii ka dhacay ugu dambeeyey dadkii lagu gubay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan soo gudbinay documents, waana inaga aqbalay documentiskaasi. Waxaan process marinay heshiisyadii lagu sameeyey number 50. Waxay naga ogolaadeen processkaasi in la dhammaystiro si sharci ah. Waxaan rabnaa ummadda reer Shabeellada Hoose inaan u gudbinno in dowladda Ingiriisku ay naga ogolaatay in ay gudbiso wadahadalladii aan ku qabanay number 50, ayadoo na tixgelisay go'aamadii laga soo qaatay. Waxaan kaloo halkan aan rabnaa inaan ku soo jeedino in aan fidin doono gogol dib u heshiisiin ah ummadda Soomaaliyeed ee degan Shabeellada Hoose, waayo maamul goboleedka wuxuu ku faa'iidaysanayaa ummadda kala qaybinteedii. Waxaa isku dayey Shariif Xasan halkan dadka jooga inuu kala qaybiyo, asagoo adeegsanaya awood khaldan iyo heshiisyo aanan jirin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Shabeellada Hoose in ay noqdaan dad isku xiran, mid ah, aanan loo isticmaalin awooddooda in la isku jebiyo. Taas darteedii markaan safaaradda Ingiriiska documents badan baa loo soo gudbiyey, baarlamaanka waa inaga ogolaaday, dowladda Ingiriiska waa loo gudbiyey. Waxayna noo ballan qaadeen wiigaga soo socda in lagu maaragtay lagu doodi doono qodobada aan gudbino oo ay ka mid tahay dhibka ka jira Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool.